Taas waxay cagsi ku tahay inaad hadda inta iska nasatid, iska raaxaysatid, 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 imtixaanka markuu soo dhawaadaa tiraa, "Hooyo, anigaa layla hadlay, Facebook waa ka baxay, off aan ka ahay, imtixaan diyaaris ayaan ku maqanahay." Masaajid isku xarayso, iscariiriso, maalintii 4 saac, 5 saac fadhido, wax aqriso ay kasoo horjeedaa. Taa waxaa waaye pressure iyo culays ay saaraysaa. Talada koowaad waxaa waaye: xawil almudaakaratu ilaa caada. Xawil almudaakara ilaa caada. Mudaakara maxaa waaye? Mudaakara waa wax aqrintaadii waaye, soo maa? Wax aqrintaada iyo cashir diyaarintaada waxaa ka dhigtaa caado iyo dhaqan ka dhigo. Talada koowaad ma la fahmay? Cashir diyaarintaada iyo wax aqrintaada waxaad u beddeshataa caado iyo dhaqan. Caado maxaa tahay marka? Caado maxaa u taqaan idinku? Yaa waxa caadadeyda waayo ama qofkaan caado u leeyahay maxaa laga wadaa? Waxa uu joogteynayo qofkii uu ku celcelinaayo. Caado waxaa la dhahaa wax markaa ku celcelisay caadi kula noqday. Waxa markaa ku celceliso, ku celceliso, maxay kula noqonayaan? Wax caadi ah. Waxbarashadii iyo cashir diyaarintii ha ka dhigin wax maalin soo dhacdo oo markuu imtixaanka soo dhawaado aada xoog isi saar, oo markii la dhaho quiz-aa la qaadaa aada xoogga saar, oo markii la dhaho nisfiyaa la qaadaa lagaa aqriso. Ha ka dhigin. Waxaa ka dhigtaa wax caado iyo dhaqan ku ah ka dhigo. Yacni taas maxay cagsi u tahay? Taas waxay cagsi ku tahay inaad hadda inta iska nasatid, iska raaxaysatid, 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 imtixaanka markuu soo dhawaadaa tiraa, "Hooyo, anigaa layla hadlay, Facebook waa ka baxay, off aan ka ahay, imtixaan diyaaris ayaan ku maqanahay." Masaajid isku xarayso, iscariiriso, maalintii 4 saac, 5 saac fadhido, wax aqriso ay kasoo horjeedaa. Taa waxaa waaye pressure iyo culays ay saaraysaa. Wax aadan rabin aa isku qasboosaa. Wax caadada waxay kaa dhigeen waxbarashadan iyo wax diyaarintaan iyo wax aqrintaan inay kuu noqoto howl maalmeedkaada. Talada koowaad taas waa. Waxaa laa mataqaanaa nolosha caadooyin badanoo dadku waxay leeyihiin jiro wanaagsan iyo kuwaa wanaagsan inay dadku leeyihiin. Ereyga caadadana waa la abuurtaayo, waa la samaystaa. Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamku wuxuu siiyey, maskaxda bani aadamku wuxuu siiyey wax la yidhaahdo neuroplasticity. Waxa la waxaa weeyaan almuruuna alcasabiya. Maskaxdaada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey flexibility, yacni inay marin tahay maskaxdaada. Wax cusubna waa bari kartaa, wax cusub oo hore u aqoonin waa bare, way la qabsanee, wixiina caadiya la noqonaysaa. Waxaada hore u aqoonin waa nolosheena dhanbu. Maxaan baranaa maalin kasta? Waxaada hore u aqoonin. Haddii maskaxda hal wax la ku dhigi lahayd ka hor, yaa wax baran lahaaba? Cidna wax baran maleen. Xaafadda hadda gurigiina markii ugu horreysoo degayseen, jidadkii luuluuqyada ma taqaana? Maya. Ama xaafadda eedadaa markaa aadaysay, jid kasta ma taqaana? Laakiin markaa ku noqnoqotay oo ku noqnoqotay oo ku noqnoqotay, marmar hadda maxaa is arkay aduu guriga dhex taagan leh. Jidka markaa maraysid, saa u fikiraysid oo iskula sheekaysanaysid oo maskaxdaada dhexda ka hadlaysid oo maxaa is arkaysaa adoo guriga tagta leh. Guriga yaa ku geeyay? Waxaa uga dhumi weysa maskaxdaada way maqneed. Sababta maskaxdii markaa ku celcelisay way diiwaangelisay, way xareysay, waxayna ka dhigtay caado iyo dhaqan ay ka dhigtay. Qofka bini aadamkaa caado cusub 21 beri oo uu ku celceliyo unbuu ku abuuran karaa dhaqan cusub. Haddaa rabto inaad wax akhris joogto ah bilowdo, 21 beri, qaarkood waxay dhahaan 30 beri, inaad wixii joogtayso ood ku celceliso ayaa qofku ay caado cusub ugu abuurmi kartaa. Wixiina marka dambe caadi bay kula noqonayaan. Maskaxda marka ugu horeysa way kaa hor imaanaysaa oo caajis baa ku qabanaya oo mobeelka intuu kasoo qaylinaya oo saaxiibada baa ku wacayaan oo dhabarkaa ku xanuunaya oo sariirtii baa arkaysaayo waxyaabo badana oo kaa celinaya waxaad inaa caado ka dhigatidaa buuxa. Waxaasoo dhan markaa ka sabartid oo indhaha aa ka laabatid, maxaa lagaa rabaa? Inaad ku celcelisane bes. Markaa ku celceliso, maskaxda qayb dhanaad jirto way ku xareyne, waa ku raaxaysane hawshaa qabanaysa. Marka taladeeda koowaad waxaa weeyaan wax aqrintaada, wax diyaarintaada aysan noqon wax marka imtixaamaadka soo dhow yihiin.
Ama macalinka markuu aqri ku dhaho ama kuwiis uu soo dhow yahay aada aqriso, yaysan noqonine waxaa ka dhigtaa wax dhaqan iyo caado kuwa. Jaamacad haddaad tagto waxbaa aqrina, master haddaad tahay waxbaa aqrini, PhD haddaad tahay waxbaa aqrinaysa, iskool haddaad tahay waxbaa aqrinaysa, shaqo haddaa qabanaysa waa inaa wax aqrisaa. Aad marka maxaa naftaada u dhibe? Wax diyaarinta waxaa ka dhigataa caado iyo dhaqan ka dhigo. Waxay dhahaa nin maaragtay qoraa oo Samuel Smiles la yihahdaa, wuxuu dhihi jiray baa la yihahdaa: "Izrac fikratan sawfa taxsudu ficlan." Fikrad abuur, ficilaa helaysaa. Yacni hal abuurkan, hal abuurkii oo la sameeyaa arkaysaa. Izrac ficlan sawfa taxsudu caadatan. Ficil haddaa samayso, abuurto oo ku celcelisana, maxaa hele? Caadaa helaysaa. Izrac caadatan sawfa taxsulu shaksiya. Haddaad caado abuurato, caado aad ku celcelisana, qofaa hele. Laan anaga dhan waxaa sameynaba waa caadooyin, waa dhaqamo. In saddex waqti aan wax cunno waa dhaqan iyo caado. Soo ma jeed inaad dadka saa ula tacaamulayso ay fiicnaato ama ay xumaato, maxaa waaye? Dhaqan iyo caado waay. Caadadaada, dhaqankaada waay wax hadda qofkaa tahay kaa dhigooy. Qofkaa tahay waxa kaa dhigooy maxaa waaye? Dhaqamadaadii oo laysku dardaray, caadooyinkaadii oo laysku dardaray aa hebel oo fiican kaa dhigtay ama hebel oo xun kaa dhigtay. Marka izrac caadatan sawfa taxsudu shaksiya. Marka waxaa lagaa rabaa talada kood waxaa weeya caado inaad ka dhigato. Caadooyinkana waa la abuuran karaa, waa la samaysan karaa, maskaxda waa la bari karaa. Ilaahay baa noo abuuray. Marka ugu horeysa maskaxda waa iska kaa soo celinaysaa, weydiida waxaan madax xanuun bay dareemaysaa, howlo kale way kugu mashquulinaysaa adi. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Inaad ku celcelisid. Hadda marka talada koowaad waa isla fahamnay. Imtixaan diyaarin hadhiin, imtixaan diyaarin aan ku jira hadhiin, maxaa dhahdaa? Cashir diyaarin. Cashir diyaarin imtixaanka agtiisa. Marka cashirkaa berri qaadan rabtid haddaad diyaarisid, maxaa ku jirtaa? Cashir diyaarin. Cashirkaa maanta soo qaadatay haddaad diyaarisid, maxaa ku jirtaa? Cashir diyaarin.